الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxaynu ku dhex jirnay almarfuucaatu min alasmaa. Waxaynu soo gaadhnay kii ugu dambeeyo tawaabicda ah, isla markaana afar ah oo kala ah cadafka iyo tawkiidka iyo bedelka iyo cadafka, annactu waalcadfu. Labadaa waan soo qaadanay, annactu waalcadfu. Maanta waxaan ka qaadaynaa insha Allah altawkiidu iyo albedel, waa labadii noo harsanaa. Qaala raximah llah: baabu tawkiid. Tawkiidka baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Altawkiid waa adkeynta. Altawkiid waa adkeynta. Kelmadda atawkiidna saddex qaabba waa loogu dhawaaqaa, oo saddex luqo ayaa ku jira. In la yidhaahdo tawkiid, tawkiid, iyo in la yidhaahdo ta'kiid, oo ta'da xarafka ku xigaa mar waa waaw tawkiid, marna waa hamza ta'kiid, iyo in la yidhaahdo taakiid, oo ta'da alif lagu xigsiiyo, taakiid. Saddexdana waxaa ugu fiican, ugu fasaaxo badan kelmadda ugu horeysa oo ah tawkiid, lianna qur-aankay ku timid: walaa tanqudu alaymaana bacda tawkiidiha. Altawkiid luqatan altaqwiya, waa adkeyn, in wax la adkeeyo. Wakada alamra waakadahu idaa qawaahu, markuu adkeeyo ayaa la yidhahdaa altawkiid. Istilaax ahaan tawkiidka laba loo qaybiyaa: tawkiidun lafdiyun iyo tawkiidun macnawiyun. Tawkiid xagga lafdiga ah, lafdi ahaan in wax loo adkeeyo, iyo tawkiid xagga macnaha ah oo macna ahaan in wax loo adkeeya. Labadaasaa loo qaybiyaa. Tawkiidka lafdiga sheekhu ma sheegin altawkiid allafdi, in hadalka qaab lafdi ahaana loo adkeeyo musanifkeenu ma sheegin, ee tawkiidka macnawiga ayaa markaa uu tilmaamay. Marka atawkiid lafdi muxuu noqonayaa? Waa icaadatu lafdi alawal bicaynihi aw bimuraadifihi. Waa hadalkii la sheegay laftiisa in lasoo celiyo ama mid la macnaa in lasoo celiyo. Atawkiid allafdi waa hadalkoo lagu celceliyo un, waa hadalkiiyo sidiisa loo soo celiyo ama mid la macno ah lasoo celiyo. Atawkiid lafdi baa kala yidhahdaa. Asmaada ayaabuu dhex dhacaa, oo afcaasha ayuu dhex dhacaa, oo xuruufta ayuu dhex dhacaa, oo jumalka jumlooyin buu dhex dhacaa. Intaaba uu ku yimaadaa. Tusaale ahaan, isagoo asmaada dhex dhacay, jaaa zaydun, zaydun inaad tiraahdo. Jaaa waxaa yimid, zaydun, zaydun. Zayd baad laba goor ku soo celisay. Jaa waa ficilkii, zaydun waa faacilkii. Zaydunta labaadna waa tawkiidun lahu, kaa horun buu adkeynaya. Waxaa yimid zayd, zayd inaad tidhaahdo, isagoo afcaasha dhex dhacay. Jaaa, jaaa zaydun waa ficilkii oo lasoo celceliyey. Jaaa waa ficilkii maadi, jaaada labaadna waa tawkiidun lahu. Isagoo xuruufta dhex dhacay in lagu dhahdo hal jaa zaydun, oo tidhahdo nacam, nacam, waa xaraf, nacam, nacam, ama laa, laa, waa hadalkoo la adkeeyey. Tawkiidkii xaraf buu dhex dhacay. Marka nacam, nacamta hore waa xarfu jawaab, nacamta labaadna waa tawkiidun lahu. Ama laada hore waa xarfu jawaab, laada labaadna waa tawkiidun lahu. Waa afcaal, asmaa, xuruuf, jumal. Jumlo dhan baa laga yaabaa in tawkiidka lafdiga uu galo.
Jumla ismiya ama jumla ficliya. Oo jaaa zaydun, jaaa zaydun, jaaa zayd waa jumla ficliya, isla iyada kusoo celi jaaa zaydun ya, ama jumla ismiya zaydun qaa'imun mubtadiya khabar, isla iyada ku celi zaydun qaa'imun. Waa tawkiidkii lafdiga ahaa oo galay jumla. Wuxuu u yimaadaa isaga oo muwaafiqa iyo isagoo mukhaalifa, yani wuxuu ku yimaadaa bilmuraadif, mid la macno ah oo la mid ah lafdi ahaan iyo dhawaaq ahaanba, sida kuwa aynu sheeganay waa muwaafiq markaa. Ama wuxuu ku yimaadaa mid uun muraadif ku ah, waa ka macno duwan yahay, waa ka lafdi duwan yahay, laakiin waa la macno. Marka kuwan sheeganay jaaa jaaa zaydun iyo jaaa zaydun zaydun waa isla lafdigii weeyaan. Mid muraadif ku ah oo la macno ah laakiin ka lafdi duwanna uu ku yimaadaa, sida jaaa xadara zaydun, waa jaa iyo xadara waa isla macne laakiin waa kala lafdi. Marka jaa waa ficilkii maadi, xadarana waa tawkiid, waa tawkiid bilmuraadif, atawkiid bilmuraadif mid la macnaa baa lagu adkeeyey. Atawkiid lafdi, tawkiidka lafdigaa jumalkuu ku fara badan yahay. Markuu luqla carabiga ku imanayo isagoo jumlo dhan dhacaya ayuu yimaadaa, jumlo ismiya tawkiidka lafdiga uu ku dhexdhacayo ama jumla ficliya. Intaa sheekhu ma sheegin, kaas waa atawkiid allafdi, musanifkeenu kama hadal. Altawkiid almacnawi ayuu ka hadlay markaa. Altawkiid almacnawi isagu wuxuu gaar ku yahay asmaada. Altawkiid almacnawi asmaaduu gaar ku yahay, afcaasha ma dhex dhaco, xuruuftana ma dhex dhaco, waa asmaada uun. Alfaad makhsuus oo macluumana uu leeyahay nuxaadda dhexdoodoo la xafido oo aan looga qiyaas qaadanayn, la xafido oo aan looga qiyaas qaadanayn. Taa markaa sheekhaa inoo sheegay oo sheekhaa soo wada xukunka tawkiidka uu leeyahayna sheekhaa inoo sheegay. Waxa uu yidhi altawkiidu taabicun, waa mid raacaya lilmu'akadi, kii la adkeeyey. Muxuu raacayaa? Kii la adkeeyey ayaabuu raacayaa. Almu'akad bifatxi lkaaf waa ka la adkeynaya weeyaan, waa ka hore markaa. Tawkiidkuna waa lafdigan ka dambeeya ee kii hore raacaya. Haddaba tawkiidku taabicun waa mid raacaya lilmu'akadi, ka la adkaynayo ayaabuu raacaya. Oo muxuu ka raacayaa? Wuxuu ka raacayaa fii rafcihi, rafcihiisa, wa nasbihi iyo nasbihiisa, wa khafdihi iyo khafdihiisa. Intaas waa imisa? Waa saddex maaha? Alrafc walnasb walkhafd. Khafdaa la sheegay, maxaa inaga maqan markaa? Jasmihii. Waa inaga nidhi tawkiidkan macnawiga ahi muxuu gaar ku yahay? Asmaada uun. De markaa asmaada lama jismiyo, asmaada lama jismiyo, waa rafcaya, nasba iyo khafdihi. Waa tawkiidka macnawiga, asmaaduu gaar ku yahay. Wa tacriifihi iyo tacriifkiisa, macrifanimadiisa, oo kan la adkeynaya hadduu macrifo ahaa, kan dambe wax adkeynayaana tawkiidku macrifuu noqonaya. Nakiro sheekhu kuma darin, lianna waxa weeyaan tawkiidku macrifun buu noqdaa. Tawkiidku alfaadu tawkiid kullaha waa macaarif, sidii nactiga markaan soo aragnay sheekhu wuri wa tacriifihi wa tankiirihi, oo mancuudka la nactiyeynaya la sifeynaya hadduu macrifo ahaa nactiguna macrifo u noqonaya, hadduu nakiro ahaana nactigu nakiro u noqonaya. Sidan oo halkan maaha saas oo kale. Ee waxa weeyaan tawkiidku dhammaan waa macrifo weeyaan. Waa sida basriyiintu ay ku tegeen, culamada basriyiintu waa sidai ay ku tegeen. Khilaafna waa iska jiraa oo culamo kaloo nuxaadda ka mid ah si kale ay mareen. Marka fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa tacriifihi intaa buu ka raacaya. Wayakuunu wuxuu ku ahaanayaa bialfaadin, erayo iyo alfaad macluumatin la yaqaano, oo tawkiidkan macnawiga waa kii macnawiga ahaaye Alfaad macluuma buu ku yimaadaa nuxaadda dhexdooda oo la xafidayo, oo marka la rabo in wax la adkeeyo tawkiid macnawiya waxaa loo adeegsadaa alfaad gaar ah, kuwaasoo la xafidayo oo aan loo qiyaas qaadanayn. Toddoba weeyaan. Marka toddobadaas maxay kala yihiin? Waa lafdiga annafsu waalcaynu kullun ajmacu, afartaa, iyo ajmacu saddex raaca oo tawaabicu ajmaca la yidhaahdo, aktacu iyo abtacu iyo absacu kala ah. Toddobadaa weeyaan. Wayakuunu wuxuu ahaanayaa tawkiidka macnawiga bialfaadin macluumatin, alfaad macluuma la yaqaano mid waxa weeyaan kusoo xasilaya. Wahiya waxa weeye alfaadaasi annafsu, waa kelmadda annafsu, waalcaynu iyo kelmadda alcayn, wa kullun iyo kullun, waajmacu iyo ajmacu, afartaa. Wa tawaabicu ajmaca, ajmaca kuwa raaca, oo kuwan dambe qaab madax banaan wax looguma adkeeye, ajmac bay raacaan iyagu. Wahiya waxa weeyi aktacu, aktacu weeyaan, wa abtacu iyo abtacu, wa absacu iyo absacu, saddexdaasina ajmac bay raacayaan. Sheekhu wuxuu soo hormariyey waxa weeyaan abtac, wuxuu yihi wahiya aktacu wa abtacu wa absacu. Marka waxaa fiican bay leeyihin culimmadu xagga labadan lafdiyee dambe, abtacu iyo absacu, in lasoo hormariyo absacu oo la yidhahdo wahiya aktacu wa absacu wa abtacu, oo labada waxaa xagga sheegitaanka kusoo horeyn absacu ayaa kusoo horeyn. Waaye almuhim saddexdaasina ajmac bay raacayaan, ajmacu ayaabay raacayaan. Marka waa toddobadaa, toddobadaa weeyaan, toddobadaa lafdi ayaa wax lagu adkeeya. Marka halkaa maxay noogu dhan alfaada tawkiidka macnawiga oo toddobaa, afarta annafsu walcaynu kullun ajmacu iyo ajmacu saddex raacaya oo isku toddoba. Alfaadaasaa tawkiidka macnawiga uu leeyahay, iyo xukunka tawkiidku macnawiga uu leeyaho in tawkiidku uu ka raacayo mu'akadka rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha iyo macrifanimada. Intaasuu inoo sheegay. Markaa tusaalihii baa inoo dhimano, tusaalahana sheekha inoo soo wada. Annafsu iyo alcayn labadaa marka la rabo in wax lagu adkeeyo, waxaa lagu adkeeyaa ismiga mufradka iyo muthanaha iyo jamaca intaba, almufrad walmuthana waljamc intaba waa lagu adkeeyaa. Jaa zaydun nafsuhu, jaa zaydun caynuhu, waa kelmadda annafsu iyo alcayn, waa mufrad ayaa lagu adkeeyey. Muthana lagu adkeeyaa, ra'aytu zaydayni anfusahumaa ama acyunahumaa, waa muhanihii. Jamac baa lagu adkeeyaa, marartu bizaydiina anfusihim ama acyunihim, marartu bilhindaati anfusihina acyunihinna. Ha ahaado muhanuhu ama jamcu mid waxa weeyaan muanatha ama mudakara, ku doona ha ahaado. Nacam, magacan mufradkuna ha ahaado muanath ama mudakar, waa isku mid. Jaa zaydu nafsuhu ama caynuhu, jaat hindu nafsuha ama caynuha, ra'aytu zaydayni anfusahuma ama acyunahuma, ra'aytu alhindayni anfusahuma ama acyunahuma, marartu bizaydiina anfusihim acyunihim, marartu bilhindaati anfusihina acyunihina. Marka annafsu iyo waxa weeyaan alcayn maxaa lagu adkeeyaa? Mufrad iyo muthana iyo jamc intaba waa lagu adkeeyaa. Kullun iyo ajmacu, kullun iyo ajmacu labadaa dambe waxaa lagu adkeeyaa mufrad iyo jamc, muthana laguma adkeeyo. Marka la rabo kullun in wax lagu adkeeyo ama ajmacu in wax lagu adkeeyo, waa uun mufradka iyo jamca oo muhanuhu isagoo kuma jiro. Ishtaraytu alcabda kullahu ama ajmacahu, Ishtaraytu alxadiiqata kullahaa amba ajmacahaa waa mufradkii. Jamcna maxaa u tusaalaa? Jaaa alrijaalu kulluhum ama ajmacuuna, jaa'at alhunuudu kulluhunna ama jumacu, insaa la idhaahdo. Marka kullun iyo ajmac waxaa lagu adkeeyaa mufradka iyo jamca, ee laguma adkeeya maxay? Muthanaha. Muthanaha laguma adkeeyo. Waxaana fara badan lafdiga ajmac, ajmac in wax lagu adkeeyo kullun kadib, oo badanaa kullun marka lasoo sheego ayaa ajmacna laga dabageeya, saasaa fara badan. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum, haye, ajmacuun. Ajmac goorma la keenay? Kullun gadaasheed baa la keenay, saasaa fara badan. Laakiin sidaa la-aanteedna way dhici kartaa, oo ah in kullun wax lagu adkeeyo iyadoo ajmac aan la sheeginba, iyadoo ajmac waxa weeyaan waxaa dhici karta in wax lagu adkeeyo ajmac iyadoo kullunba aan la sheegin. Waxaan nidhi waxaa fara badan in wax lagu adkeeyo ajmac kullun oo lasoo sheegay gadaasheed. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun. Laakiin waxaa dhici karta in ajmac wax lagu adkeeyo iyadoon kullun aan lasoo sheeginba, sida walow shaaa lahadaakum ajmaciin, kullun lama sheegin, ajmaciin unba wax lagu adkeeyo. Marka la doono in hadalka la sii adkeeyo ajmac dabadeed, oo ajmacba wax lagu adkeeyey, hadalkaa la rabaa in lasii adkeeyo, ajmac tawaabicdeeda iyo kuwa raacaya oo saddexa ayaa markaa la keenaa, oo kale ah aktac iyo absac iyo abtac, saddexaasaa la keenaa. Oo saddexaas maxay raacayaan? Ajmac bay raacaan, ajmac bay raacayaan. Nacam. Kelmadda aktac iyo absac iyo abtac ajmac un bay la macno yihiin, way raacaan marka lagu leeyahay waana la macno. Jaa alqawmu kulluhum ajmacuuna, ma tiri jaa alqawmu kulluhum ajmacuun? Waana nidhi ajmac badanaa waxaa la keenaa kullun dabadeed, soo ma? Jaa alqawmu kulluhum ajmacuun, iyadoo taa la-aanteedaana oo kullun aan la keeninba ajmac waa la keeni karaa. Jaa alqawmu ajmacuun. Intaa markaad samayso baad tawaabicdii sii raacin karta haddaad u baahan tahay, ood leedahay jaa alqawmu kulluhum ajmacuuna aktacuuna absacuuna abtacuuna. Marka kulluhum waa tawkiid qowm ku adkeynaya, ajmacuunna waa tawkiid labaad, aktacuun waa tawkiid saddexaad, absacuun waa tawkiid afaraad, abtacuun waa tawkiid shanaad. Saasaa marka ay noqonaysaa. Maxaa loogu magacaabay saddexdan tawaabicu ajmaca? Aktac iyo absac iyo abtac, maxaa loo yidhi waa tawaabicu ajmaca? Lianna saddexdaa wax laguma adkeeyo ajmac gadaasheed mooyaane. Iyadoo ajmac la sheegay unbaa kuwan la keeni karaa, iskama odhan kartid jaa alqawmu aktacuun, ma jirto, ama jaa alqawmu absacuun, ama jaa alqawmu abtacuun, ma odhanaysid. Sidaa carab uguma hadal. Saddexdaa dambe markay wax ku adkaynayaan ajmacuun bay raacaan. Ajmacuun markaad sheegtay agtacna ka dabagey haddaad u baahan tahay, aktacuun, absacuun, abtacuun, saasay markaa ku timaada. Soo waadix maaha? Annafsu waa laftiisii, alcaynu waa laftiisii, waa isku macne. Ajmacna waa dee kullun waa dhammaan, ajmacda waa dhammaan, abtac iyo aktac iyo absacna waa lamid. Aktac, absac, abtacna ajmac bay lamid yihiin. Taquulu waxaad leedahay buu sheekhu yidhi, qaama zaydun, zayd baa istaagay, nafsuhu laftiisii baa istaagay. Qaama zaydun, zayd baa kacay, Nafsuhu, Zayd laftiisii baa istaagay. Marka nafsuhu maxaad keenaysaa hadda? Zayd baad keenaysaa. Qaama zaydun waa ficil iyo faacil. Qaama zaydun waa ficil iyo faacil. Nafsuhu, nafsu waa tawkiidun lizayd. Zayd buu waxa weeye adkeynaya, Zayd buu adkeynaya. Nafsuhu, nafsu waa mudaaf, alhaana mudaafun ilayh. Nacam. Jaa zaydun nafsuhu ama caynuhu baad odhanaysaa. Jaa zaydun caynuhu. Ra'aytu alqawma, qowmkii ama raggii baan arkay, kullahum dhammaantood, kullahum dhammaantood. Ra'aytu alqawma waa ficilkii iyo faacilkii iyo mafcuulu bihi mansuub. Ra'aytu alqawma, qowmkii ayaan waxa weeyaan arkay. Haye, kullahum, kullahum, kullahum maxay noqonaysaa marka? Waa tawkiid. Kulla waa tawkiid. Maxay tawkiid u tahay? Qowmka. Qowmkay u tahay maxay? Tawkiid oo lagu adkeynaya. Kula mudaaf, humna mudaafu ilayhi. Marartu bilqowmi ajmaciin. Marartu waa ficilkii iyo faacilkii. Marartu bilqowmina waa jaarkii iyo majruurkii, xarafkii jar iyo ismigii majruurka ahaa. Marartu bilqowmi ajmaciina. Ajmaciin maxay noqonaysaa? Waa tawkiid, waa tawkiid lilqowm. Qowm bay adkeynaysaa. Intaa markaasaa u ciraabto waxaad raacinaysaa wa tawkiidu lmarfuuci marfuuc, amba wa tawkiidu lmansuubi mansuub, ama wa tawkiidu lmajruuri majruur. Mid marfuuc ahaa ka lagu adkeeyaa muxuu noqonayaa? Marfuuc. Mid mansuub ahaa kii lagu adkeeyaa muxuu noqonayaa? Mansuub. Mid majruur ahaa kii lagu adkeeyaa muxuu noqonayaa? Majruur buu noqonayaa. Marka icraabkii buu ka raacaya, waa kii ku lahaa fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi, intaabuu ka raacaya, waa kii ku yidhi. Markaa tiri qaama zaydun, markaa tiri ficilkii iyo faacilkii waxaa la adkeynayaa zaydun weeyaan. Nafsuhu, nafsu waxay tawkiid u tahay Zayd. Zayd muxuu ahaa? Marfuuc soo maaha? Hay, nafsuna marfuuc ka dhig oo dhe qaama zaydun nafsu. Ha odhan qaama zaydun nafsa iyo nafsi. May, maanta nafs waxay tawkiid u tahay Zayd. Zaydna marfuuc buu ahaa, faacil marfuuca, nafsina marfuuc ka dhig oo qaama zaydu nafsuhu dheh. Ra'aytu alqawma kullahum, kullidaa nasbi oo waayo alqowm bay dee aad keenaysaa. Alqowm muxuu ahaa? Mafcuulun bihi mansuub soo maha? De kullina mansuub ka dhig oo dheh ra'aytu alqawma kulla. Ha odhan ra'aytu alqawma kullu ama kulli, ilan kulli waxay taabicuto ay adkeynaysaa qowmkii. Qowmkii mansuub buu ahaa, kullana mansuub ka dhig. Marartu bilqawmi ajmaciin ama kullihim, ajmaciin ama kullihim majruur ka dhig, ilan qowm oo majruura ayay adkeynaysaa. Oo maxay dheh? Marartu bilqowmi ajmaciin ama kullihim. Ha odhan marartu bilqowmi kulluhum ama marartu bilqowmi kullahum, ha odhan marartu bilqowmi ajmacuun, ha odhan ajmaciin dheh. Nacam. Rafcaha, nasbaha, khafdaha, tawkiidka wuxuu ka raacayaa mu'akadka kala adkeynayo iyo xagga tacriifkaba. Hadda qaama zaydun, zaydun waa dee ismigaa macrifada, nafsuna macrifuu noqonaya. Ra'aytu alqawma kullahum, alqowm waa ismigaa macrifade, al baa lagu tacriifiyey, lagu macrifeeyey, kullahumna waa macrifo. Zayduna wuxuu ahaa ismi calama. Marka waa inaga nidhi tawkiidku, alfaada tawkiidkan macnawiga ahi dhammaan waa macrifa un, ma aha wax nakiraama noqoto. Waaye halkaa markaa tusaalayaashii uu sheekhu inoo sheegayey ayaa markaa inoogu dhan, tusaalayaashii ayaa markaa halkaa inoogu dhan.
Sheekhu inoogu sheegay. Intaa waxaan raacinaynaa uun oo aynu, nacam, waxaynu ka dabageynaynaa intaa in kan la adkeynayo hadduu yahay mudakar, hadduu lab yahay, dee damiirkii marka damiir loo soo celinayo, damiirkii mudakarnimadunba loo soo celinaya. Hadduu yahay mu'anathna sidaas leeg, waxaa loo soo celinaya damiirkii mu'anathnimada ayaa loo soo celinaya. Iminka jaaa zaydun, maxay nidhi? Nafsu hu. Jaaa zaydun nafsu hu baad leedahay. Haddee waxaan la adkeynaya ay tahay dee ruux mu'anath dumaraana, jaaat hindun he nafsu haa. Saasaad marka aada ugu kala beegaysaa. Waxaan la adkeynayo ayaa tacaynkaasi yaana waxa weeyaan ay ku xidhan tahay halkaasi. Marka waxa weeyaan waa tawkiidka iyo tawkiidka waxyaabihii iyo masaa-ishii ku saabsanaa ee raacayay ayaa musanifku halkaa inoogu sheegay raximahullah. Waayo, arrinka afraad ee ugu dambeeya ee tawaabicda ahi albedel, waa bedelka. Albedel waa bedelka. Bedelka luqa ahaan alciwad min ashay, waa in shayga wax laga soo bedel qaato oo shayba shayba lagu bedelanaya. Istabdaltu kada min kada, kaa waxaan kasoo bedel qaatay kaa kale. Abdaltu kada min kada, kaa kaasaan kasoo bedel qaatay. Casaa rabbunaa an yubdilanaa khayra minha, inuu noogu bedelo wax tii hore ka khayr badan haddaynu ayaa dhab ah. Casaa min Allahi waa xaqiiqay faa'iideysaa. Nacam, xagga addoomaha markay tahay iska taraji bay faa'iideysaa. Marka waa shay shay lagu soo bedelayo xagga luqadda. Istilaaxa waxaa loo jeedaa bedel altaabicu almaqsuud bilxukmi bilaa waasita baynahu wa bayna matbuucihi. Altaabicu almaqsuud waa raacaha loo qasdinayo ee xukunka loola qasdinayo. Altaabicu almaqsuudu bilxukmi waa raace iyo taabic mid hore raacaya oo xukunka isaga loola qasdinayo, isaga loo jeedo, bilaa waasida. Markuu mid hore uu raacayana wax u dhexeeyaa ma jiro. Bilaa waasida baynahu wa bayna matbuucihi, ka uu raacayo iyo isagu way isku xigaan. Bedel kaasaa markaa loo jeedaa. Oo marka la yidhi attaabic, dee tawaabicdoo dhan baa soo gudagelaysa. Almaqsuud bilxukmi markii la yidhina, nactigii iyo cadafkii, cadfulbayaankii iyo tawkiidkii bay naga baxaya, leanna kuwa xukunka iyaga loolama qasdinayne, hadalka unbay dhamaystirayeen, hadalka unbay dhamaystirayeen. Markaa tirahda jaaa zaydun alfaadilu, alfaadil hadalka unbay sii dhamaystiraysaa. Muhiimaddu waa un imaanshaha buu ahaa, laakiin in alfaadil la sheegay may ahayn, waa nactigii taas. Markii la lahaa jaaa zaydun akhuuka, jaaa zaydun akhuuka marka la yidhaahdo, akhuukadan ayaa loo jeedaa, akhuukadan baa loo jeedaa. Nacam, marka bayaanka iyo tawkiidka iyo nactigii iyo maqsuudku ma aha in iyaga loo jeeda maaha. Iyagu waxay yihiinuun wax hadalkii hore dhammaystiraya unbay yihiin. Marka la yidhaahdo attaabicu almaqsuudu bilxukmi, nactigu waa inaga baxayaa, cadafkiina waa inaga baxaya, cadfulbayaankii, tawkiidkuna waa inaga baxaya. Laakiin bedelka isaga laftigiisaaba loo jeeda. Oo jaaa zaydun akhuuka markaad tiraahdo, akhuukaa waad ujeedaaba oo zayd baad kasoo bedeshay. Marka almuhim, bedel waxaa la yidhahdaa attaabicu almaqsuudu bilxukmi, waa taabica mid hore raacaya ee xukunka isaga loola qasdinayo.
Isagaaba loola qasdinaya bilaa waasita baynahu wa bayna matbuucihi. Laakiin nactiga iyo cadafka iyo tawkiidka iyo iyaga loolama qasdinayne, hadalka unbay inoo dhamaystirayeen, hadalka unbay inoo dhamaystirayeen. Waaye bilaa waasida markan la yidhi, cadfunasaqi baa inaga baxaya, cadafkii cadfunasaqa loo yaqaanay, oo cadfunasaqu dee waasida u dhexaysa in wax laiskugu xidho. Jaa zaydun bal camrun, tusaalahaan saas oo kale, jaa zaydun bal camrun. Marka caynkaasiya waa cadfunasaqiye. Jaa zaydun, zayd baa yimid, bal camrun, camar baa yimid, waa cadfunasaq. Laakiin xukunka dee isagaaba loo jeeda haddii la yidhaahdo, ha, isagaa loo jeedaa, laakiin xilliga caynkaasiya waa sidaa jirto de bal ayaa isku xidhay, bal baa isku xidhay. Waaya, idaa ubdila smun min ismin, haddii magac magac laga bedelo, magac horeo lasoo sheegay ayaa ku kale laga bedelay, mid baa la sheegay, kiibaa laga tago, ku kale lagu soo bedelay, markaa magacan dambe mid hore laga soo bedelay. Idaa ubdila smun, magac haddii laga soo bedelo, min ismin, magac hore xaggii, oo magac horeo la sheegay baa ku kale lagu bedelay, aw ficlun, ama ficil laga soo bedel qaato, min ficlin, ficil kale, oo ficil horeo la sheegay baa ku kale lagu soo bedelay, markaa kan dambe kii hore laga soo bedelay. Tabicahu, waxa uu ka raacayaa ismigan dambe kii hore ama ficilkan dambe kii hore, fii jamiici icraabihi, icraabkiisao dhan buu ka raacaya, oo kii hore, ismigii hore icraabkuu watay ayuu ismigan dambe qaadanaya, ficilkii hore icraabkuu watay ayaa ficilkan dambe uu qaadanaya. Halkaa warkaa guud baa lagu siiyey, oo maxaa lagu iri? Waxaa lagu iri bedelku waa ka dambe, wuxuu qaadanayaa icraabkuu qaadanayay almubadalu minhu, kii xaggiisa wax laga soo bedelay. Maxaynu haysanaa? Bedel iyo mubadalu minhu. Bedelku waa kan dambe, ismigan dambe ama ficilkan dambe, waa kii lasoo bedel qaatay. Almubadalu minhuna waa ka xaggiisa wax laga soo bedelo ismigii hore ama ficilkii hore. Kan dambe oo bedelka ahi icraabkii kii hore uu qaadanaya. Warkaa horta inoo hay. Wa huwa calaa arbacati aqsaamin, wa huwa bedelku calaa arbacati aqsaamin, qaybyaaloo afaraa buu ku dul sugnaaday. Afar baa loo qaybiyaa bedelka, ardayo, afar qaybood baa loo qaybiyaa. Ka koobaad, bedelu shayi, shay in laga bedelo, min ashayi shay, bedelu shayi min ashayi, shay dhan baa laga soo bedelayaa ku kale. Waxaa kale la yidhaahdaa badelu lkulli min alkulli, shay dhammaantii in laga soo bedelo shay kaloo dhan. Waxaa kale la yidhaahdaa albadel almutaabaq, albadel almutaabiq waa bedelka dabaqaya ee daboolaya kii hore, kaana waa la yidhahdaa. Waa qeybta koowaad. Qeybta labaad waa badelu lbacdi, bacdiyo qayb in laga soo bedelo, min alkulli, shay kulliyoo dhan. Wax kulliyoo dhan baa la sheegay, markaase waxaa laga soo bedel qaatay qeyb ka mid ah, kaana maxaa la yidhahdaa? Badelu albacdi min alkulli baa la yidhahdaa. Badelu lbacdi min alkulli ayaa markaa la yidhahdaa. Nacam. Qeybta saddexaad waa badalulishtimaali, waa badalulishtimaali iyo bedelka badel alishtimaal loo yaqaano, badel alishtimaal oo loo jeedo kan lasoo bedel qaatay iyo kan laga soo bedel qaatay calaaqa ama irtibaad iyo xidhiidh baa ka dhexeeya, waxbay iskugu yimaadaan, waxbay iskugu yimaadaanoo dhammaantiina maaha, qeyb ka mid ahna maahee, laakiin waxay wadaagaan baa jira, aan sheegi doono. Kaafaraadna badalulghalati, waa badalulghalati iyo badalulghalat, badel alghalat oo wax irtibaadoo ka dhexeeyaa ma jiro. Kan dambe kii horena maaha, qeyb ka mid ahna maaha, wax iskugu yimaadaana ma jiro. Ya waa bedelulghaladoo kan dambaa loo jeedee Ka horun buu afku ku dhacay, kan dambea loo jeedee ka hore unbuu afku ku dhacay. Afartaasaa loo qaybiyaa. Aynu ku soo noqonne badelu shayi min ashayi waa maxayna, ama badelu lkulli min alkulli, ama albadalu lmutaabiq waa maxay? Waxa weeye bedelku inuu yahay almubadalu minhu laftigiisii. Kan dambe lasoo bedel qaatay waa un kii hore, kan dambe lasoo bedel qaatay waa un kii hore. Kaa maxaa la dhahdaa? Badelu shay min ashay, ama badelu lkulli min alkul, ama badel almutaabiq. An yakuuna albadalu cayna almubadali minhu, bedel kan dambe waa inuu yahay kan laga soo bedel qaatay laftigiisii. Taa waxaa u tusaalaha koobaad ee sheekhu ina siiyey. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Akhuuka, walaalkaabaa istaagay. Akhuukadani waayo waa zaydun. Qaama zaydu, Zayd baa istaagay. Akhuuka, walaalkaabaa istaagay. Qaama zaydun waa ficil iyo faacil. Akhuukana akhuu waa badel min azayd, Zayd baa laga soo bedelay. Haddaba akhuudani ma Zayd baa, ma Zayd laftigiisiiba, mise waa Zayd qeyb ka mid ah, mise Zayd isaga xidhiidh baa ka dhexeeya oo qeyb ka mid ahna maaha isagiina maaha, mise Zaydba maaha xidhiidhna kama dhexeeyo? Dameye waa Zayd laftigiisii. Marka kan maxaa la idhahdaa? Badelu shayi min ashay, shay baa shay laga bedelay, ama shay kulli dhan, shay dhan unbaa shay dhan laga soo bedelo, kan dambe waa kii hore un. Ama albadalu lmutaabiq waa bedelka kii hore daboolaya oo de kan dambe waa un kii hore. Kaasi waa badelu shay min ashay, badelu shayi min ashay. Soo ma aragtaan? Ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina. Siraad kan dambe iyo kii hore maxay ku kala duwan yihiin? Kan dambe waa kii hore un. Ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahay nagu hanuuni jidka toosan. Siraata, siraad kan dambe kii hore ka bedel, kii hore ayaad ka bedeleysaa. Nacam, lianna siraadkan mustaqiimkaa kan dambuun baa loo jeedaa, siraat aladiina ancamta calayhim baa loo jeedaa. Soo ma aragtaan? Kaa maxaa la idhahdaa? Badelu shayi min ashay. Waa in bedelka cayntiisu ay noqoto, inuu bedelku noqdo kii hore almubadalu minhu laftigiisii un, an yakuuna albadalu cayna almubadali minhu. Ma fududa. Qaama zaydu, Zayd baa istaagay. Akhuuka, walaalkaa baa istaagay. Markaad macnayeysa waxaad tirahda qaama zaydun, Zayd baa kacay oo istaagay. Akhuuka, walaalkaabaa istaagay. Saasay noqon. Waayahay, bedelka nooca labaad waa bedel albacdi min alkulli, bacdi iyo qayb in laga soo bedelo kulli iyo wax dhan oo hore, oo loo jeedo bedelkan dambe waa juz iyo qeyb ka mid ah almubdal minhu, kii xaggiisa wax laga soo bedelay. Kii hore muxuu ahaa? An yakuuna albadalu cayna almubdali minhu. Kana muxuu noqonayaa? An yakuuna albadalu juz'an min almubdali minhu. Bedelku waa juz iyo qeyb ka mid ah kii xaggiisa wax laga soo bedelay. Juz-iyadaasi ha noqoto mid yar oo intan dambe ha yaraato oo kii hore ha bato, ama kan dambe ha bato oo kii hore ha yaraado, ama intan dambe iyo kii hore ha isla ekaadaan, say doontaba ha u dhacdo. Kan dambe waa qeybun kii hore ka mid ah. Waxa u tusaalaha labaada sheekhu ina siiyey, wa akaltu aragiifa, rootidii baan cunay. Thuluthahu, saddex meeloodoo meeshii baan cunay. Akaltu aragiifa, rootidii baan cunay. Akaltu waa ficil iyo faacil, alragiifana mafcuulun bihi mansuub. Intaa markaad tiri thuluthahu, saddex meeloodoo meeshii baan cunay, ama aad tiraahdo akaltu aragiifa nisfahu, waa kala barh maanta. Awalna muxuu ahaa?
Saddex meeloodoo meel oo kan dambaa yaraa, kii horaa badnaa, ama nisfahu waaba kala badh, ama ka dambaa badan. Thuluthayhi, akaltu ragiifa thuluthayhi, saddex meeloodoo labadii baan cunay oo kan dambaa badanoo kii hore ka badan. Waa bedel. Kan dambe waxaa laga soo bedelay kii hore oo kan dambe waa qeyb kii hore ka mid ah, ama ha ka yaraado ama ha ka badnaado ama ha leekaade. Marka markaad leedahay akaltu rakiif, roodhid baan cunay, thuluthahu saddex meelodow meel baan cunay, saddex meelodow meeshan waa maxayna? Waa saddex meelodow meel rakiifkiiya. Nisfahu badh baan cunay, badhkan waa maxayna? Waa kii hore badh ka mid ah. Kii hore saddex meeloodoo meeshii weeyaan, saddex meeloodoo labadii weeyaan. Nacam. Marka intan la cunay ee thuluthka ama nisfiga ama thuluthaanka rakiifkuun bay ka mid tahay. Soo ma aragtaan? Nacam. Qum illeyla, habeenkii kac nabi allow, ilaa qaliila, nisfahu nisfigii kac. Nisfahu maxay bedel ka tahay? Alleyl, leannu nisfigan leylkun buu ka mid yahay. Nisfahu niskii habeenka nuskii kac. Nacam. Kaasna waa badel albacdi min alkulli. Wa badalu lishtimaali, iyo bedelka loo yaqaano badel alishtimaal. Oo bedel alishtimaal waa maxayna? Isagu waxa weeye an yakuuna bayna albadali waalmubdali minhu irtibaatun bigayri alkuliyati wala aljus-iya. Bedelkan dambe iyo almubdali minhu kii hore xidhiidh baa ka dhexeeya, laakiin xidhiidhku ma aha irtibaat alkulli ama aljus-i, kuliye iyo jus-iye ma aha. Oo loo wado kan dambe kii hore oo dhan maaha, kan dambe qeyb kii hore ka mid ahna maaha. Waa labadii imika xagga hore aan kusoo dhigana, soo garamaysaan? Laakiin xidhiir kalea ka dhexeeya, xidhiir kale ayaa markaa ka dhexeeya. Nacam. Oo maxaa u tusaalaa? Waa tusaalaha saddexaad ee sheekhu uu ina siiyey ee uu ku yidhi wanafacanii, nafacanii waxaa wax ii taray zaydun, zayd baa wax ii taray, zayd baa wax ii taray, cilmuhu cilmigiisii baa wax ii taray. Nafacanii zaydun, zayd baa wax ii taray oo i anfacay, cilmuhu cilmigiisii ayaa wax ii taray. Nafacanii mafcuul waa ficilkii mafcuulun bihi mansuubkii oo lasoo qadimay, zaydunna waa faacilkii la dibdhigay. Nafacanii zaydun, intaas waa ficilkii iyo faacilkii mafcuulkii garanay. Cilmuhu waxay marka wuxuu bedel ka yahayo zayd. Nafacanii zaydun, zayd baa wax ii taray, cilmuhu cilmigiisii baa wax ii taray. Haddaba cilmuhu cilmudaasi yay bedel ka tahay zayd. Cilmigani maa zayd oo dhan ba? Ma calaaqada ka dhaxaysa ma kuliya? Cilmigan ma zayd ba? Ma zayd ma hadda cilmigaaga iyo adigu labada kala tihiin, cilmigaagu iyo adigu, cilmigu sifayo tilmaam buu kuu yahay, laakiin adigii maa hadde qayb adiga ka mid ahna ma hadda lugtaadii iyo gacantaadii iyo madaxaagii toonna maaha, oo qayb adiga kaa mid ah maaha. Markaa iminka zayd iyo cilmigiisa calaaqada ka dhexaysa waa maxay? Xidhiirka ka dhexeeya waa maxayna? Ma isagii oo dhan ba? May. Ma qayb ka mid ahba? May. Haddana dee xidhiidh baa ka dhexeeya, oo xidhiirka ka dhexeeya waa maxayna? Dee xidhiirka ka dhexeeya waxa weeye cilmigan waxa weeyaan ninka zayd la yidhahdaa cilmigan buu dee koobsanaya, cilmigan buu koobsanayaayo. Cilmigu de waa tilmaamtiisii, cilmigu waa tilmaamtiisi. Marka cilmigan zayd baa laga bedelay, waa bedel ijtimaal. Cilmigu ma aha zayd laftigiisii, bacdi ka mid ahna ma aha. Irtibaada xidhiidh baa ka dhexeeya macnawi oo la fahmayo, oo maxaya oo ah zayd inuu cilmigan koobsanayo, ama haddii karam meesha la keenay karamka inuu koobsanayo, waa tilmaamtiisii, wax macnawi oo la fahmayaa ka dhexeeya, laakiin isagiiyo dhanna maaha, qeybtiina maaha. Kaa maxaa la yidhahdaa? Bedel alishtimaal baa la yidhahdaa. Nacam.
Waxaa u tusaala xagga Qur-aanka qutila asxaabu lukhduud, kuwii godadka u saaxiibka ahaa waa la nacdalay. Annaari, qutila asxaabu lukhduudi annaari. Annaari waxay bedel ka tahay ukhduud. Qutila asxaabu lukhduudi annaari ay qutila asxaabu nnaari, oo dee ukhduud waxaa bedel ka noqonaya annaar. Haddaba naartu iyo dabku maa godadka laftigoodiiba? May, dabkii ay shideen dee godkii maaha. Waa saxee, naartan iyo dabkani maa godka qayb ka mid ahba? Ya dambe qayb ka mid ahna maaha, godkuna waa gaar, dabkuna waa gaar. Laakiin maxaa ka dhexeeya? Ishtimaal baa ka dhexeeyo. Naartan iyo dabkan iyo godka cilaaqada ama irtibaadka ka dhexeeya waxa weeye in godadkani ay shamlisteen ama ay koobsadeen dabka, oo dabkani meesha uu ka dhex baxayey xagee buu ahaa? Godkuu ahaa. Marka calaaqada iyo irtibaadka inay saa iskugu xidhan yihiin ayaa ka dhexaysa. Ka noocaas yaa bedel alishtimaal baa la yidhahdaa. Nafacani zaydun cilmuhu. Kan ugu dambeeya waa bedel alghalad, oo bedel ghaladku waa maxayna? Saddexdaa iminka in sheegaynayba waa wixii laga waayo, saddexdii hore midna maaha. Oo bedelku almubdel minhu maaha, bedelku almubdalu minhu qayb ka mid ah maaha, bedelka iyo almubdalu minhu ishtimaal ama irtibaad kama dhexeeyo, intaa midna maaha. Maxaa u tusaalaha? Tusaalaha afraad ee sheekhu uu sheegay, ra'aytu zaydan, zayd baan arkay. Fiiriya, ra'aytu zaydan, zayd baan arkay. Alfarasa, faras baan arkay. Zayd ma faraskiiba? Markaa bedelulkulli min alkulli maaha, bedelu shay min ashay maaha. Ra'aytu zaydan alfarasa, ya faraskani ma qeyb zayd ka mid ahba? Qayb zayd ka mid ah maaha. Idan bedel albacdi min alkullina maaha. Ma bedel ishtimaal ba? Oo faraska iyo zayd irtibaad muu ka dhexeeya? Irtibaad kama dhexeeyo. Haddaba waa maxayna? Saddexdaa mid hadduuna ahayn waa bedelulghaladi. Oo maxaad ka wadaa? Marka horeba maqsuudkaagu wuxuu ahaa inaad tiraahda ra'aytul farasa, saasaad doonaysa markaaga horeba. Ninkan zayd baad saaxiib tihiinoo waxoogaa qalbigaaga ku tacalluqsan ama hadalqaadkiisaa kugu badbadan, xaggaad ka odhan lahayd ra'aytul farasa unbaad waxaad ka tiri ra'aytu zaydan alfarasa. Zayd umaad jeedin, maxaad u jeedeen? Faras. Waa kaa sheekhu ku yidhi aradta waxaad doontay an taquula inaad tiraahdo alfarasa, ra'aytul farasa, faqalidta waad qaladay oo fa abdalta zaydan, zayd baad ka bedeshay minhu faraskii. Fa abdalta zaydan, zayd ayaad ka bedeshay waxa weeyaan minhu faraska xaggiisa. Adu waxaad doonaysa inaad tiraahdaa wuxuu ahaa waxa weeyaan faraska ayaa islahayd dheh, deeta zayd baad ku qaladay, deeta zaydkii ayaad ka soo badal qaadatay xaggiisa, oo markii aad zayd tiri baad faras ku bedelatay. Aradta waxaad doontay an taquula inaad tiraahdo alfarasa, faraskii baan arkay inaad tiraahdaa doonaysa, deeta waad qaldantay oo waxaad tiri ra'aytu zaydan, zayd baan arkay. Waaye faqalidta, deeta waad ku qaldantay, waad ku gaftay oo waxaad tiri xaqaad ra'aytu lfarasa ka odhan lahayd ra'aytu zaydan. Faabdalta zaydan, zayd ayaad waxa weeyaan ku bedeshay minhu xaggiisa, zayd baad ku bedelato xagga aad faras ka odhan lahayd baad zayd tiri. Nacam. Marka macnaha badelu lgalad waxaa loo jeedaa annahu badalun can lafdin waqaca galadan, waa lafdi iyo erey Qalad ahaan ku dhacay bedel laga soo bedeshay, oo lafdigii Zayd aad tiriyo qalad ahaan kaaga dhacay baad faras ku soo bedelatay, saasaa loo jeedaa. Nacam, intaas waa afarta qaybood iyo tusaalayaashoodii iyo sharaxoodii. Haddaba xukunku waa maxayna? Waa siduu sheekhu xagga hore kuugu sheegay, tabicahu fi jamiici icraabihi, icraabka o dhan buu ka raacaya. Qaama zaydun, ku noqo tusaalayaasha. Qaama zaydun akhuuka, qaama zaydun ficilkii iyo faacilkii, akhuuka waa bedel, muxuu bedel ka yahay? Zayd. Zayd muxuu ahaa? Marfuuc. Akhuuka muxuu noqonayaa? Marfuuc. Qaama zaydun akhuu dha markaa, qaama zaydun akhaa iyo akhii toonaha oo dhan, ilan akhuudu waa asmaa khamsihiiyo wow baa lagu rafciyaaye. Qaama zaydun akhuuka, akhuu waa mudaafka ka mudaaf ilayh. Akaltu ragiifa, roodhidii baan cunay, ficil iyo faacil mafcuul, ragiifa mafcuul bihi mansuub. Thuluthahu, thuluth muxuu bedel ka yahay? Raqiifka soo maha? Raqiif muxuu ahaa? Mansuub. Thuluthna mansuub ka dhig. Thuluthahu waa bedel min alragiif soo maha? Nacam, wa badelu lmansuubi mansuub. Nafacanii zaydun cilmuhu, cilmu muxuu bedel ka yahay? Zayd. Zayd muxuu ahaa? Faacil marfuuc soo maha? Nacam, cilmuhu waxaad tidhaahdaa waa bedel min azayd, wa badelu lmarfuuci marfuuc. Wara'aytu zaydan alfarasa, alfaras iyuu bedel ka yahay? Zayd. Wa badelu lmansuubi mansuub. Nacam. Haddii majruurkiina lamidun buu noqonayaa, majruurkiina la mid buu noqonayaa, oo sida nadartu ilaa zaydin, Zayd baan eegay, akhiika walaalkaa baan eegay. Ilaa zaydin waa jaarkiiyo majruurkii. Ilaa zaydin, Zayd ka bedel akhiika, markaa muxuu noqonayaa? Akhiika walaalkaa baan eegay. Akhiik muxuu bedel ka yahay? Zayd oo majruur ahaa. Wa badlu lmajruuri majruur. Intaas waa asmaad, wixii asmaayaa tusaalaha. Xagga ficilka oo kale jasmihii waa la mid, ila waa ka ku wari idaa ubdila smun min ismin, idaa ubdila smun min ismin aw ficlun min ficlin. Ficilkiina waa la mid, ficilkiina waa la mid. Waxaad leedahay xagga ficilka tusaale ahaan, in tusalli lilaahi, haddaad Ilaahay u tukato, tasjud lahu, waad u sujuudi, tafuz, waad guuleysani. Tasjud waxay bedel ka tahay tusalli, waa bedel bacdi min alkulli. In tusalli lilaahi, haddaad Ilaahay u tukato, tasjud, haddaad u sujuuddo, lahu Ilaahay. In tusalli lilaahi tasjud, intu waa jaazimadii soo mahayn? Tusalli way jasmise, waa xarfu cilihii baa la xadfay. Tasjud waxaa laga bedelay tusalli, tusalli baa laga bedelay. In tusalli lilahi, haddaad Ilaahay u tukato, tasjud, haddaad Ilaahay u sujuuddo. Waa bedel noocyaa marka? Ma kulli ba mise waa bacdi? Bedel kulli min alkulli mise bedelu bacdi min alkulli? Ijtimaal qalad waa maxayna? Waa bedelu lbacdi min alkulli, lianna sujuuddu waa qeyb ka mid ah salaada, soo ma? Sujuuddu ma salaadii oo dhan ba mise waa qeyb ka mid ah mise maba ahaba? Waa qeyb ka mid ah. Waa bedel maxay? Albacdi min alkulli. Nacam, bedel albacdi min alkulli. Marka maadaama uu ahaa kii wax laga soo bedel qaatay majzuum, tasjud oo bedelkiiyaana muxuu noqonayaa? Majzuum mithluhu, majzuum mithluhu buu noqonayaa. Waman yafcal dalika yalqa athaama, qofka sidaas sameeyo xumaanaha laga soo hadlay ku dhacaa, yalqa athaama, dembi buu la kulmayaa. Yudaacaf lahu lcadaab, cadaabkaa loo libilaabaya. Yudaacaf waxay bedel ka tahay yalqa. Waman yafcal dalika yalqa, wuxuu la kulmayaa athaama, dembi. Yudaacaf waxaa loo kordhinaya, libilaab loogu sameynaya, lahu alcadaab. Marka waa badelu lkuli min alkuli.
Oo dee yalqa athaama yudaacaf ee yalqa waa isla midkii uun, oo cadaabkii in libilaab lagu sameeyaa waa uun dembigii uu qofku sameeyey abaalkiisii uu la kulmayo weeyaan. Nacam. Almuhim, bedelku asmaadana waa u dhacaa, afcaashana waa u dhacaa. Dhammaanna bedelku almubdel minhu wuxuu ka raacayaa maxay? Icraabkiisa, hadduu rafco ahaa, hadduu nasbo ahaa, hadduu khafdo ahaa, hadduu jisme ahaa, intaba. Halkaana bedelkii bay noogu dhan. Baabu mansuubaati alasmaa, asmaada kuwa mansuubka ah baabkii ka hadlaya kan weeyaan. Oo waxaan ka soo baxnay marfuucaat alasmaa, asmaada kuwoodii marfuuca ahaa ayaynu ka soo baxnay. Asmaada kuwoodii marfuuca ahaa baynu ka soo baxnay. Asmaada kuwii mansuubka ahaa ayuu sheekhu halkan biidn illahi tacaala inooga sheegaya. Markaa sidii halkii hore uu tilmaamay uu taxayaa marka hore, markuu inoo taxo ayuu marka dambe xabad xabad uu usoo qaadaya. Almansuubaatu 15, mansuubaatku waa 15. Almansuubaat min alasmaa waa 15. Waxa aynu hore usoo dhiganay mansuubaat alasmaa buu xaggan ka hadlayaaye mansuubaat alafcaal, afcaasha kuwooda la nasbiyo. Waanagii soo dhiganay ficilka mudaaric nawaasibtiisa, ficilka mudaaric waxyaabaha nasbiya waa kii sheekhu inoo soo taxay ee soo sheegay. Waxaa ficil marka la joogo waxa la nasbinayaana waa mudaarica un, ile maadiguna waa mabni, amarkuna waa mabni. Ficilka mucrabka ahi waa ficilka mudaaric, isagaa marfuuc noqda, mansuub noqda, majzuum noqda. Marka la nasbinayo nawaasibtiisii wayn soo dhiganay, nawaasibtii wayn soo dhiganay. Halkan laakiin waa asmaada mansuubka. Almansuubaatu, mansuubaatku waa mansuubaadkii xagga asmaade, 15 waa 15. Wahiya waxa weeye almafcuulu bihi, mafcuulun bihiga weeye ka koobaad, waalmasdaru iyo masdarka, wadarfu zamaani iyo darfu zamaanka, wadarfu lmakaani iyo darfu lmakaanka, waalxaalu iyo xaalka, waaltamyiizu iyo tamyiizka, waalmustathnaa iyo mustathnaa, wasmu laa iyo laa ismigeeda, waalmunaadaa iyo munaadihi, waalmafcuulu min ajlihi iyo almafcuul liajlihi, waalmafcuulu macahu iyo mafcuulu macahu, wa khabaru kaana wa akhawaatiha, kaana iyo walaalaheed khabarkoodii, ilan kaana iyo walaalahood ismigoodu marfuucaadku ahaaye waa khabarkii. Wasmu ina wa akhawaatiha, ina iyo walaalaheed ismigeeda, ilaa ina iyo walaalaheed khabarkoodu marfuucaadku ahaaye. Wataabicu lilmansuubi iyo kii raaca mid mansuuba, waa kii hadda ku dhex jirnay tawaabicdii hadda ay ka soo baxnay, oo bedelku ugu dambeeyey, oo tawkiidku uu ka horeeyey, cadafkii iyo nactigii, afartan tawaabic baa laisku odhan jira soo mahayn. Markaa shay lasoo sheegay hore kii raaca oo nacti iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedela, afartaa mid ka mid ah oo mid hore raaca icraabku ka hore lahaa unbusna yeelanayay. Hadduu marfuuc ahaa waa marfuuc, marfuucaadkan kaga soo baxnay. Hadduu mansuub ahaa kii hore ka dambana mansuub buu noqonaya. Waa anagii sheegnay, halkanna waa kan sheekhu inoogu tilmaamaya, gadaal ka soo celin maayo, hore un soo aragnay, markaa waa lainoo shaari doonaa un. Hadduu makfuud ahaana makfuud buu noqon, wixii ficila hadduu majzuum ahaana majzuum buu noqon. Wataabicu lilmansuubi, mansuubkii raaca, wa huwa arbacatu ashyaa, afar shay weeyi: annactu waa nactigii, waalcadfu iyo cadafkii, waltawkiidu iyo tawkiidkii, walbadalu iyo bedelkii. Dhammaan sheekhu mid mid buu inoogu soo qaadaya insha allahu tacaala, aan ka ahayn intan attaabicu lilmansuub aan ka ahayn, oo isaga wuxuu ina odhan doonaa marka hore un soo dhiganay oo isaga wayna soo martay, inta kale xabad xabad buu inoogu soo qaadaya. Waayo, sheekhu ma sheegin halkan labada mafcuul ee danantu iyo walaalaheed ay leeyihiin, ilaa nawaasikhda waxaynu kusoo dhiganay kaaniya walaalaheed, inay walaalaheed, danantu iyo walaalaheed.
Oo muxuu sheekhu u sheegi waayey? Leanna hore uu soo sheegay, marka muu soo celin. Ama de mafcuulun bihigay soo gudagelayaan, ilan danantii walaalaheed mubtadihii khabarka markay galaan, mubtadihiina mafcuulun bihi koowaad bay ka dhiganayaan, khabarkiina mafcuulun bihi labaad bay ka dhiganayaan. Marka wuxuu u sheegi waayey almafcuulu bihi waa kaa inoo sheegay. De markaa danantii walaalaheed waxay nasbinayeenna mafcuulun bihi unbuu noqonayaa koowaad iyo labaad, saasuu sheekhu u sheegi waayey. Baabu lmafcuuli bihi, baabulmafcuuli bihi, almafcuulu bihi baabkii ka hadlayay kani weeyaan. Oo almafcuulu bihi baa lagaga hadlaya. Almafcuulu bihi kii isaga wax lagu sameeyey ee ficilkuu ku dul dhacay. Baabun ay hada kani baabun baab weeye. Almafcuulu bihi mafcuulun bihigii weeye. Ama baabulmafcuuli bihi, almafcuulu bihi baabkiisii, haadaa kani maxaluhu wa mabaxathuhu, halkan waa halkii lagu baadhayay lagaga hadlayay. Marka mansuubaadku wuxuu inooga soo horeysiiyey almafcuulu bihi, luqa ahaana man waqaca caleyhi alficlu, waa ciddii ficilku ku dul dhacay. Isilaax ahaana waa ismi mansuuba oo faacilka ficilkiisa uu ku dul dhacay ama uu la xidhiidhay. Wa huwa mafcuulun bihigu alismu ismi weeyi, waa tacriifkii istilaaxiga ahaaye. Ismigaasoo almansuubu la nasbiyey, waa ismi waana mansuub, ile asmaadiin ku dhex jirnay, waana mansuubo. Hadda mansuubaadka baa lainoo bilaabayba. Marka in alliya inta asmaad mansuubaadku inaga dhamaanayaan, mid kastoo lasoo qaadaa dawaana ismi dawaana mansuub, intaa way ka sinaanayaan, wixii ka dambeyn bay ku kala duwanaanayaan. Alismu waa ismi, ismigii almansuubu la nasbiyey, haye, alladii kaasoo yaqacu bihi alficlu, ficilku uu ku dul dhacayo, yaqacu bihi ay calayhi uu ku dul dhacayo, alficlu ficilku uu ku dul dhacayo, waa ismiga mansuubka ee ficilku uu ku dul dhacayo. Nacam, oo faacilka ficilkiisaa ku dul dhacaya. Maxaa markaa la dhahdaa kaa? Almafcuulu bihi. Waa iska cashar aada u jilicsano, in badan bayn soo aragnay, wayna naqaanaa, wayn dul carari. Markaa dhaxu qowlika waa hadalkaagaa tirahdoo kale, darabtu waxaan garaacay zaydan zayd. Darabtu ficilkii faacilkii, zaydan mafcuulun bihi mansuub. Garaacu yuu ku dhacay markaa? Zayd. Darabtu taadaasi waa adigii, waa faacilkiiye, ficilkaagu waa garaaciiye, garaacaagu yuu ku dhacay? Zayd, mafcuulun bihi mansuub. Warakibtu waxaan fuulay alfarasa, faraskii baan fuulay. Rakibtu lfarasa waa ficilkii faacilkii rakibtu, alfarasna mafcuulun bihi mansuub. Rakibtu tudaasi waa adigiiyo dee faacilkiiya, ficilkaagu waa rukuubka iyo fuulitaanka. Fuulitaankaagu meeshan oo ku dul dhacay waa xaggee ee aada fuushay? Alfaras, mafcuulu bihi mansuub bay noqonaysaa. Marka labadaa tusaale wuxuu sheekhu u sheegay mafcuulun bihigu inuuna farqi lahayn inuu noqdo wax caaqila ama kheyru caaqila. Darabtu zaydan, zaydan waa mafcuulun bihi waana caaqil. Rakibtu lfarasa, alfaras mafcuulun bihi mansuub waana kheyru caaqil. Waxaanuu ficilku ku dul dhacaya ama caaqil ha ahaado ama kheyru caaqil ha ahaado, waa isku mid. Wixii uu ficilku ku dul dhace uu la xidhiidhaba waxaa la odhanaya mafcuulun bihi mansuub, uu ku dul dhaco ama uu la xidhiidha dheh. Wa huwa qismaani, waa laba qaybood almafcuulu bihi, daahirun wa mudmarun. Daahirun waa mid daahira, wa mudmarun iyo mid mudmara. Wa huwa mafcuulun bihigu qismaani waa laba qaybood. Sidaa ma tiri? Daahirun wa mudmarun. Daahirun qismaani ka bedel. Soo hadda bedel maynaan dhiganayn, ku dul dabaq markaa casharkaagi. Waxaad tirahda wahuwa mafcuulun bihigu qismaani waa laba qaybood. Daahirun waa daahir, oo sidiisaba ka dambe ee ka hore laga soo bedelay markaad macnaynayso, kii hore waa la iska ilaawaa unoo kan dambuun baa la sheegaa. Akaltu rakiifa, roodhidii baan cunay. Thuluthahu, saddex meeloodoo meeshii baan cunay. Maxaad ka boodayba? Rakiifkii. Jaaa zaydun, zayd baa yimid. Akhuuka, walaalkaabaa yimid. Maxaad ka booday? Zaydkiiba waad ka indhalaabanaysaa un. Wa huwa qismaani, mafcuulun bihigu waa laba qaybood. Daahirun waa mid daahira, qismaankiigu ka bood, waa mudmarun iyo mid mudmara ku cadaf. Haddaad doontana wax usoo qadar oo bedelba ka dhigina, waxaa tirahda wahuwa qismaani waa laba qaybood. Daahirun Alawalu ka koobaad daahirun waa mid daahira, mubtade iyo khabar, waa mudmaruna ku cadaf. Faddaahiru ka daahirka ahi mafcuulun bihiga daahirka ah, mafcuulun bihi mansuubka daahirka ah, mafcuulun bihiga daahirka ahi maa ay aladii kii weeyi taqadama uu soo hormaray dikruhu sheegitaankiisu. Darabtu zaydan, rakibtu lfarasa, kaa weeyaan waa kaa sheegitaankiisu uu kuu soo hormaray. Kaa maxaa la dhahdaa? Mafcuulun bihi daahira. Oo daahirka sidiisaba waxaan soo dhiganay maa dalla calaa macnaah bilaa qariina, wixii macnihiisa sheega qariino la-aanteed daahir baa la yidhahdaa. Zaydan macnihiisii buu sheegayaa, qariinana uma baahna. Alfaras macnihiisii buu sheegayaa, qariinana uma baahna. Mudmarkuna muxuu ahaa ama damiirku? Maa dalla calaa macnaah, waa waxa macnihiisa sheega biqariinati takalum aw khitaab aw ghayba, laakiin qariinuu u baahan yahay takaluma ama khitaaba ama ghayba ayuu u baahan yahay. Mudmarka waa inaan soo dhigana. Walmudmaru mafcuulun bihiga damiirkaana qismaani waa laba qaybood, muttasilun waa muttasil, wa munfasilun iyo munfasil. Damiirka in loo qaybiyo muttasil munfasil soo meelaan soo dhigan, mid muttasila oo la xidhiidhay kelmadda iyo mid munfasil oo aan la xidhiidhin. Muttasilku wuxuu ahaa wixii hadalka aan lagu bilaaban ilaana aan daba dhicin. Munfasilkuna wixii hadalka lagu bilaabi karo ilaana daba dhici kara ayuu ahaa. Falmuttasilu ka muttasilka 12 waa 12. Wahiya waxa weeye daraba nii, anuu i garaacay. Darabanii, daraba waa ficilkii, nii ya-daasina waa axay? Waa damiir, waana fii maxalli maxay? Mafcuulun bihi mansuub. Oo nuunkaasi waa maxay? Darabanii, daraba waa ficilkii, ya-duna waa damiirkii mafcuulun bihiga ahaa. Nuunkaasi waa maxay? Nuunkaasi ficilku wuxuu ka ilaaliyaa kasraha, oo nuunulwiqaaya la yidhahdaa. Nuunulwiqaaya wa nuunu nuunulwiqaaya waa nuunkii wax ilaalinayay. Muxuu ilaalinayaa? Ficilku kasraha ka ilaaliya. Oo maxaad ka wadaa? Darabanii ya-dani ila way hoos dhaban, ya-dan sukuun bay wadataaye, ya-dan reebani maxay u baahan tahay? In xarafka ka horeeya loo kasreeya, soo maaha? Haddaan nuunkaa la keenin maxaa la kasrayn lahaa? Daraba ba'deedaa la kasrayn lahaa. Darabana waa ficilkii, darabana waa ficilkii. Maxay noqon lahayd markaa? Darabii bay noqon lahayd, darabii. Dee darabii horta carab kumay dhawaaqin. Waa ka labaade, ficilkii baa kaa kasraysmaya. Markaa nuun baa lasoo siyaadiyey, nuun baa inta la keenay baa isaga ya-dii loo hoos dhabay. Saa waxaa la yidhi daraba ni. Marka nuunku waa nuun alwiqaaya. Darabanii wa darabanaa, anaguna garaacay. Labadaas waa mutakalimkii. Darabanii adaa iskaga hadlaya, darabanaana jamac baa iskaga hadlaya. Wa darabaka aduu ku garaacay, wa darabaki gabadh yahay aduu ku garaacay, wa darabakumaa labadiinan ayuu garaacay, wa darabakum kuwiinan jamacee raggaabuu garaacay, wa darabakunna kuwiinan dumarkee jamacaabuu garaacay. Shantaasna waa mukhaadab oo shantii lala hadlayay. Wa darabahu isaguu garaacay, wa darabahaa iyadiibuu garaacay. Waa qof, hal qof oo marna nina marna gabadha. Wa darabahumaa labadoodiibuu garaacay, muhanuhu ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado. Wa darabahum iyagiibuu garaacay jamacee ragga ahaa. Wa darabahunna iyagiibuu garaacay dumarka ahaa ee jamaca ahaa ee maqnaa. Shantan dambena waxa weeyaan waa ghaa'ib. Darabahu, darabaha, darabahumaa, darabahum, darabahunna. Waaye marka waa laba mutakalima, shan mukhaadaba iyo shan ghaa'iba. Intaas waa maxayna? Waa muttasilkii. Waa maxayna? Intaas waa muttasilkii oo ka ugu horeeya waa ya-da. Darabanii mutakalim bay u sugnaatay, hal qof oo iska hadlaya, mudakar mu'anadku doona ha ahaado. Darabanaa mutakalim miciisa cid kale la socota ama isweyneynaya bay u sugnaatay. Darabaka ka saddexaad waa kaafka, darabaka oo hal qofoo mudakara lagula hadlaya. Darabaki hal qof oo gabadha ayaa lagula hadlaya. Darabakumaa, darabakumaa waa kaafka lala xidhiidhiyey miimkii alifka oo lagula hadlayo laba qofoo mudakara amba mu'anatha. Darabakum waa kaafkaa lala xidhiidhiyey waxa weeyaan miimka, darabakum oo jamac ragaabaa lagula hadlaya. Darabakunna waa kaafkaa lala xidhiidhiyey Nuunta shidan daraba kunna oo dumar jamaca baa lagula hadlaya. Darabahu, darabahu waa hada, hal qof oo maqan baa lagula hadlaya oo nin ah. Darabahaa hal qof oo maqan oo gabadh ah. Darabahumaa waa hadaa lala xidhiidhiyey miimkii alifka, laba qof baa lagaga hadlayaa maqan oo rag ama dumar ah. Daraba hum waa hadaa lala xidhiidhiyey miimka, waxaa lagaga hadlayaa jamac maqan. Darabahunna waa haadaa nuunka shidan lala xidhiidhiyey oo dumar maqan ayaa lagaga hadlayaa. Intaas waa mafcuulun bihigii mutasilka ahaa. Mutasil maxaad ka wadaa? Damaa'irta iminka ay sheeganaa keligood hadalka lagu bilaabi maayo, ilaana daba dhici maayaan, ilaana daba dhici maayaan. Daraba ilaa diya sheegi maysid. Daraba ilaa naa, daraba ilaa ka, daraba ilaa kumaa, dee saa looguma hadlo, ilaa ma daba dhacaso. Hadalna lagu bilaabi maayo, dee ya ku bilaabi maysid ama naa odhan maysid. Ka daraba, kumaa daraba, dee waxaa lama idhaahdo. Marka haddaan hadalka lagu bilaabi karaynin, ilaana uuna daba dhici karaynin, maxaa la idhahdaa? Muttasil. Maxaa la idhahdaa? Muttasil. Waaya, haddii hadalka lagu bilaabi karo ama ilaa uu daba dhici karana, munfasil baa la yidhahdaa, munfasil baa la yidhahdaa. Nacam. Marka icraabka markaad kuwa iminkan sheeganay aada icraabaso dhammaan, maxaad ku icraabi? Waa damiir mutasila oo mabniya, damiir mutasiloo mabniya. Nacam. Oo maxaa lagu bineeyey? Kolba xarakadaa kaaga muuqata, kolba xarakadaa kaaga muuqata ayaa lagu bineeyey, kolba xarakadaa kaaga muuqata ayaa lagu bineeyey. Daraba nii, iyadaa maxaa leeyahay? Damiir mutasil mabni cala sukuun, waana fi maxali nasb mafcuulun bihi muqadam. Daraba naa, naa maxaad leedahay? Damiir mutasil mabni cala sukuun fi maxali nasb mafcuulun bihi muqadam. Daraba ka, kaafka maxaad leedahay? Damiir mutasil mabni cala alfatx fi maxali nasb mafcuulun bihi muqadam. Daraba ki, ki maxaad leedahay? Ya mabni cala alkasr, damiir mutasil mabni cala alkasri. Daraba kumaa, daraba kumaa, kaafka maxaad leedahay? Damiir mutasil mabni cala adam. Daraba ku, daraba kumaa. Haddaad doonto kumaa oo dhan damiirka ka dhig. Daraba kumaa, kumaa oo dhan damiirkii ka dhig. Daraba kumaa, kumaa baa damiirkiya. Daraba kum, kum baa damiirkiya. Daraba kunna, kunna ayaa damiirkiya. Saa waa la yidhahdaa culamada qaarkood. Culamada qaar waxay leeyihin may, kaafkun baa damiirkiya, oo daraba kumaa kaafkaa damiirkiya, daraba kum kaafkaa damiirkiya, daraba kunna kaafkaa damiirkiya. Oo daraba kumaa maadaas markaa maxay noqonaysaa? Yaa miimku waa lilcimaad bay yidhaahdeen, alifkuna waa xarafkii muhanaha sheegay. Daraba kumaa, alifkaasi muxuu sheegayaa? Muhanihii. Miimkanna alifkaa lagu taagay si loogu aqriyo, si loogu aqriyo. Darabakum kaafkaa damiirkiya, miimkuna waa calaamadii jamcay yidhaahdeen. Daraba kunna kaafkaa damiirkiya, nuuntanna waa calaamadii jamaca inaafka. Darabahu hadaasi waa damiir mutasil cala dami fi maxal nasb mafcuulun bihi muqadam. Darabahaa, haadaasi waa damiir mutasil mabni cala sukuun. Darabahu, daraba humaa, darabahu maa, haadaas waa damiir mutasil mabni cala dami. Humaa miimkuna waa cimaad, alifku waa tathniyadii, calaamatu tathniya, miimkana alifkaa loogu taagay. Saasoo dhan ba lagu icraabaya. Almuhim, damaa'irtaa meesha inoogu qoran maxaad leedahay? Dhammaan waa damiir, waana mabni, kolba xarakada u wataa lagu bineeyey, waana fi maxali nasb mafcuulun bih muqadam, mafcuulu bihi mansuuba meeshii bay yaalaan. Wlmunfasilu 12, mafcuulun bihiga munfasilka kaa hore mutasil buu ahay, waa 12. Wahiya waxa weeye iyaaya aniga un, wa iyaana anaga un, wa iyaaka adiga, wa iyaaki adiga gabadh yahay, wa iyaakuma labadiina, wa iyaakum raggiina jamaca, wa iyaakuna dumarkiina jamaca.
Wa iyaahu isaga, wa iyaaha iyada, wa iyaahuma labadooda, wa iyaahum iyaga ragga ah, wa iyaahunna iyaga dumarka. Iyaaya iyaanaa waa laba qof oo iska hadlaya. Iyaaya hal qof, iyaana waa hal qof oo isweyneynaya ama cid kale ay la socoto. Iyaaka, iyaaki, iyaakuma, iyaakum waa shan qof oo lala hadlaya sheegaysa. Damaa'irtaas waa damaa'irtii khitaabka. Iyaakuna, iyaahu, iyaaha, iyaahuma, iyaahum, iyaahunna waa kuwii maqnaa ee laga hadlayay. Oo de waa mutakalim iyo mukhaadab iyo ghaa'ib, laba mutakalima, shan mukhaadaba iyo shan ghaa'iba. Soo garan maysaan? Nacam. Damaa'irtan waa damaa'ir markaa munfasila, mafcuulun bihi mansuub, meeshoodii ayaa markaa ay dhacayaan. Oo maxaad leedahay? Iyaaya maxaa u tusaalaa? Iyaaya akramta, anuun baad i karaamaysay. Iyaaya, iyaaya akramta, anuun baad i sharaftay. Iyaaya, bal icraab iyaaya waa damiirun munfasil, waa damiir munfasila, waana mabni. Ma haddaad damiir maqasho waa mabni. De kii mutasil ahaana mutasil uun dheh, kii munfasil ahaana munfasil uun dheh. Damiir mutasil, damiir munfasil, maxaa ku raacaya? Mabni. Maxaa lagu bineeyey? Kolba xarakada kaaga muuqata. Oo iyaaye oo dhan ama iyaana, iyaaka, iyaaka, iyaakuma, iyadoo isku wada dhan, waxaasoo dhan damiirkii ka dhig, waa qowl. Ama waxaad tiraahdaa maya ee damiirku mar walba waa iyaa un, iyaa un baa damiirkiiya. Waxaan ka dambeeyaana waxa uu inoo sheegayaa damiirka muraadkan laga leeyahay. Ma hal qofba, ma hal qofoo nina, ma hal qofoo gabadha, ma laba qofba, ma jamac raga, ma jamac dumara, yaa ma qof maqanba, ma qof lala hadlaya, ma qof jooga, qof iska hadlaya, waxaasuu sheegaya. Marka mar walba damiirku waa iyaa, intaa ugu horeysan weeyaan. Haddaynu sidaa qaadano dhammaan maxaad leedahay markaa? Iyaa damiir munfasil mabni cala sukuun, dhammaan say u dhan yihiin. Iyaa, ya, ya-daasina waa xaraf tilmaamaya takalumkii. Iyaanaa, naadaasna waxay waa xaraf isna tilmaamaya maxay? Yaa isna takalumkii, oo de jamac ayaa markaa isagana iskaga hadlaya. Iyaanaa, annaga uunbaad, akramta aada karaamaysay. Iyaanaa, annaga uun ayaad, akramta aada karaamaysay. Iyaaka, adiga uun baan, akramtu ku karaameeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Iyaaya, iyaadu waa damiir munfasil mabni cala sukuun. Iyaaka, kadaasina waa xaraf tilmaamaya khitaabkii, ciddan lala hadlayo, oo waxaad odhanaysaa iyaaka, walkaafu xarfun daal cala alkhitaab. Iyaaka, iyaaki, iyaakuma, iyaakum, iyaakuna, dhammaan waa xarfun daalun waxa weeyaan cala alkhitaab. Kaafku khitaabkuu tilmaamaya. Miimku waa lilcimaadi. Iyaakumaa markii la yidhahdo aliftu waa tathniyo. Iyaakum, miimtu waa calaamadii jamaca dukuurka. Iyaakunna, nuunkaa shadani waa calaamadii jamaca inaadka. Saasaa lagu wadaya. Markaa dhammaanna waa mafcuulun bihi mansuub, mafcuulun bihi mansuub. Iyaaya akramta, iyaanaa akramta, iyaaka adiga uun baan, akramtu ku karaameeyey. Iyaaki gabadh yahay adiga un baan, akramtu ku karaameeyey. Iyaakumaa labadiinuun baan, akramtumaa aan idin karaameeyey. Nacam, iyaakumaa labadiina uun baan, akramtu aan karaameeyey, sidaa dheh. Iyaakum idinkuun baan, akramtu aan karaameeyey. Iyaakuna dumar yahay idinkuun baan, akramtu aan karaameeyey. Iyaahu isaguun baan, akramtu aan karaameeyey. Iyaahaa iyadii gabadha un baan, akramtu aan karaameeyey. Iyaahumaa labadii maqnaa un baan, akramtu karaameeyey. Iyaahum kuwii maqnaa un baan, akramtu aan karaameeyey. Iyaahuna dumarkii maqnaa un baan, akramtu aan karaameeyey. Marka dhammaan waa damiir muttasil, damiir muttasil qaybtii hore. Kuwan dambana damiir munfasil, dhammaanna mabni. Kuwan dambe dhammaan mabni calaa sukuun. Kolba xarakada kaaga muuqata, mabni cala sukuun, cala alfatx, cala alkasri, cala dami, kolba waxa uu yahay. Haddii wixii waxa weeyaan la raaciyo Miimkii jamaca, miimku waa liljamci. Haddii muhana la raaciyo alifkii, alifku waa litahniya, miimka ka horeyna waa xarfulcimaad. Qaabkaasaad ku wadaysaa. Almuhim, kuwanna waa mafcuulun bihi mansuub oo damiira oo marna mutasila marna waxa weeyaan munfasil ayaa uu noqonayaa. Marka mafcuulun bihigu in badanna way aragnay, waa iska jilicsan yahay. Halkaa waxaa inoogu dhan almansuubaat min alasmaa kii ugu horeeyo maxaya? Almafcuulu bihi, almafcuulu lmutlaqu. Halkaan ku dayna, wallahu aclam waaxkama, billahi towfiiq.